Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada idinkoo maasan meel walbeeto aad adduunyada kaga joogtaan. Reer Nabad iyo Nolol si qaas ah ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin, gebar iyo wiil, hooyo iyo adeer, ehel iyo arxan, dadka aan dad isugu xigno ee reer Nabad iyo Nolol, qalbigaan idinka salaamayaa. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba ku tuura idinkoo mahadsan. Doorashadii dalka Soomaaliya way bilaabatay, waa la socotaan. Inta aanan gelin, annagu haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel dalkooda, ee jecel wanaagga dalkooda Soomaaliya, waxaannu har iyo habeen garab taagannahay wiilka iyo gabadha wax inoo qabanayo. Madaxweynahanaga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax badan oo la taaban karo ayuu dalkanaga ka qabtay. Imaaraad iyo Kenyaan iyo waddamo kale ayaa la dagaalamayo. Wanaaggii uu inoo qabtay bay rabaan inay intay burburiyaan nagu celiyaan Soomaaliya meeshay ka timid. Laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u nasab sheegta Nabad iyo Nolol, jecel dalkooda, waddaniyiin ah, waxay ogsoon yihiin madaxweynahanaga Soomaaliya, radiallaahu canhu, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu dalkanaga u qabtay. Cid xaqiri karta male. Wuuna soo noqon, wuu soo noqon oo waxaa loo dhaarin dalka Soomaaliya xafiiska ugu sarreeyaa mar labaad loo dhaarin. Sababta loogu dhaarinaya waxay tahay wanaagga uu dalkanaga u qabtay, fiicnaanta uu dalkanaga u qabtay, dhisidda uu ciidankanaga dhisay, carruurtannada uu ka soo celiyey magafayaasha iyo dalalka shisheeye ee xabsiyada ugu xirraayeen uu ka soo ceshtay yaa loogu dhaarin. Sababahaas awgood ayaa loogu dhaarin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Qabiilla waa basal, basashuna way dhilmi. Markay dhilatana adigu laangaab baad noqon, baaba bannaankaa taagan. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Share gareeya cajaladdan, niyaddannada iyo moraalkannaga cirkaasuu marayaa. Horey baan idinku sheegay, kuwa mooryaanta ah ee waxa xun taageerayo gabaygooda wuu soo xirmi. Maalinta mooryaantu ay isku dhacdana ayagaa isdili baan idinku eri. Geeli la geenayey aaway? Aaw mooryaanta geeli Muqdisho markay rabeen inay burburiyaan loogu geenayey? Ma maanta loogu geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka dagaalamayo maa loo geeyo? Anigu ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi siyaas ahaan waan dhaliilaa, laakiin waa nin karmeed rag ah oo karti leh oo Al-Shabaab intuu tuuto u xirtay ugu tegayo godkooda. Axmed Macalin Fiqi anigu siyaasadda un baan ku dhaliilaa, laakiin waa nin karmeed. Meel loo geeyo maanta mooryaanay meed u geysaan? Waa tii idinkii Muqdisho keenay geela markii la rabayna Muqdisho la burburiyo geela keenaye. Meed u geysaan ninkii ahaa Axmed Fiqi oo dagaal xaqi ku jiro oo la dagaalamaya Al-Shabaab iyo cadow la dagaalamaya? Maad u geysaan geela? Maad u geysaan shaaha? Maad u geysaan caleenta? Ma dalkanaga in la burburiyo, caasimadannada la burburiyo ayaad geela u keenayseen Muqdisho? Aawe Xasan Xaadkii qabiiliistaha ahaa ee wiilku adeerka u yahay ee master 7 minid markii xilka laga qaaday carooday, ee markii horena na ammaanayey, ee lukabaha noo baalashayey, ee dowladnimada Soomaaliya marka hore iska dhigaya waddaniga? Aaway geeli madqaada Xasan Xaadow ood u geysay Axmed Fiqi? Aad iyo aad mooryaantu horta hadalkii waa ka soo xirmay. Siyaasadda ee buugga ku salaysan ee doorashada iyo nidaamka ku salaysan mooryaantu shaqo kuma leh. Facebookyadooda waad arkaysaan, wax ay ka hadli karaan oo siyaasad ku salaysan ma jiro. Inay yidhaahdaan reer hebelow iyo reerkanagi moogiye, wax nidaamsan oo dawli ah oy ka sheekayn karaan oo idinku qancin karaan oo sidaasay saadaalin karaan oo sidaasay u dhacaysaa ay dhihi karaan ma jirto. Aad iyo aad waaskii Duqbulow ahaa oo siyaasi ah oo Nabad iyo Nolol Ilaahay dhexbartanka u dhigay, oo gabdhaha qurquruxda badan iyo hoyooyinka qurquruxda badan iyo adeerada qurquruxda badan iyo aabbayaasha qurquruxda badan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol aqoon-yahanada ah yuu Ilaahay dhex dhigay. Siyaasaddeedii way sii furfurmaysaa, halkaas xaggaa iyo cirka yay gaaraysaa, maasha Allah. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Share gareeya cajaladaadi, share gareeya, ku tuura page walba. Ugaaskii ugaasyada, ugaaskii Nabad iyo Nolol waa kana, waa inaad tidhahdaan. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah.
Farmaajo wuu soo noqon. Kii ka naxayow iyo kii ku farxayow, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaa u baahan, annagaa u baahan, hooyooyinkaa u baahan, ummadda Soomaaliyeed oo idil baa u baahan. Insha Allah wuuna noo soo noqon. Soo dhowaada reer Nabadinulu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wixii ka dhacay Jubbaland, wixii ka dhacay Kismaayo. Maalin dhoweeto anoo taraag wado oo shaqaynayo waa taan live soo galay. Akhyaar badan baan isla joognay, akhyaar badan yaan magaranaysaayee wada sheekaysanayno, warbixin siinay. Sidii aan u iri en hadalka u dhigay iyay u dhacday. Waa 2 maalin ka hor intuusan Axmed Madoobe waxaanu buluq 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 ka sii intaysan dhicin. 2 maalin ka hor yaa soo galay anoo qoslayo, oo weliba markaan dib aniga u daawaday baan qoslay. Waana xaqiiqda ka jirta wey, waa waxa lagu qoslo waxa ka socda Kismaayo. Soo dhowaada. Waxaan idhi Axmed Madoobe afar nin buu wataa, afar nin ayuu wataa. Anoo Duqbilowna waan ogahay, saan wadkayga u hubo een u ogahay inaan dhiman doono, yaan u ogaa inuu afartaa nin ka dhigi doono aqalka sare, uuna u diri doono Muqdisho. Anigu waan ogaa. Tii Jubbalandna waad ogtihiinoo halkan baan soo taagnaa oon idinka sheekayn jiray inuu asaga soo noqon doono, isku caleema shubi doono, iscaleema saari doono. Horey baan taa idinku sheegay. Daraad waxaan idinku yidhi intay doorashada dhicin, Fartaag wuu soo celin rabaa. Midaan ilmaadeer nahay oo reer Cabdilla isla nahay oo Eliyaas Bedel Gaboose la yidhaahdo, asna maqaabul buu ku bedeli doonaa baan idinku yidhi, oo wuu soo wadaa. Ninay baastay la baas Iftiin Baastay ay yidhaahdaan oo ma garanaysaa coormana ah, wuu ka baqaa oo inuu jabhadiya dagaal iyo Kismaayo ka kiciyuu ka baqaa, xaggaasu isaga sarsabaa, wuuna soo celin doonaa baan idinku yidhi. Kursiga marka anigu waan ka shakisnaa ee shaki ka qabay waa guriga, waa kursiga afaraad ee beesha Geri iska lahayd, Geri Koombe kursigooda yaa shaki iiga jiray oo laatalow ma Faadumo Geriya kolley soo celin maaye, midkii mid Axmed ay yidhaahdaan oon ogaa Axmedoobi iyo in adeertaa laga qaaday stiinow madaa helay de wixii aad iyo aad yaan islahaa wuu bedeli doonaa oo Geri buu dib ugu soo celin doonaaba islahaa. Ma dhicine, mid kaloo Majeerteene oo wabeeneeya ah yuu meesha keenay. Afartaba anigu waan ogaa in Faadumana uu bedeli doono, Iftiinna sidiisa ugu soo celin doono, ninka la yidhaha Fartaagna sidaa ugu soo celin doono, nin Maxamed Suweere reer Cabdillaah oo jifadanada jifadayda ah kursigaas inuu keeni doono, oo anigana ugu yidhi haddaad timaadid waa ku dilayaa ugu yidhi, oon ogahay inuu wato. Anigu waan ogaa, waan idiin sheegay oo live baan idin wixiina sidii bay u dhacday, sidii aan u sheegay oon oga hadlay u dhacday. Faadimo Geriye meeshii waa ka tuuray, Geri Koombo oo dhanna waxaa weeye waa qadiyey, ma garanaysaaye, saasay Fartaagna ugu soo celiyey, Iftiin Baasto, hawshana saasay ugu dhacday. Axmed Madoobe wuxuu jacburi karo waa jacburiyey. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana ee uu Master Cira ugu horreeyana waa soo dhoweeyey, waa hee wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi doorashada waa sax. Sababtu u leeyahayna anigu waan garan karnaa, ummadduna way garan kartaa. Doorashada raagtay ee guddiga Ciro naftirkiisa qalqalka la geliyey, ee dhowr jeer la ruday, ee dib loo soo celiyey, marun bahashu lugta ha la gasho oo tareenku on ha dhaqaaqo si dhaqaalaha yarkii waxaa la soo daayo unbuu bahasha Cirana ku oggolaaday. Aad iyo aad halkaas horta bahashu wax marayaan oo wax cadaalad ah oo lagu qanci karo oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay ku qanci karaan bartaa kama dhicin. Taas halkaasay maraysa. Maanta maxaa dhacay marka? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee walaalahay ahaa, ee ila dhashay, ee dhiiggayga ahaa, ee maanta ku dhintay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Waan ka tacsiyeenayaa, si saa'id ah ayaan oga tacsiyeenayaa. Maxaa dhacay marka? Axmed Madoobe inuusan ahayn nin naxo, nin damiirka dhiigga islaamnimo ee damqado uusan ku jirin inuu yahay horey baan idinku sheegay. Maanta oy geeri taallo oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggooda laamiga laga xoqayo oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan qarracan maanta meel laga sare aysan jirin, yuu Axmed Madoobe meydkii oo yaalo, dhiiggii oo yaalo, dhaawicii oo yaalo, yuu intuu baxay buu garoonkay wiilasha u socdeen Soomaaliyeed intuu tagay buu qoslayaa oo banoonta laaday, meyd buu banoon ku dullaaday. Ninkaasaa reer Jubbalandow wax ka sugaysaan, ninkaasaad Soomaaliyay nagu sii dayseen, ninkaasaad Soomaaliyay nagu eeganaysaan laas 10kii sane u dambaysay. Qabyaalad maaha, qabyaalad maaha. Anaa dad ugu xigo, waa abtigay, waa adeerkay, dhiigga iyo dheecaanka garanaysaa inaga dhexeeya wey. Haddana maamulkiisa iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada uu Jubbaland ku hayo anigu nin taageersan mihi, fikirkiisa waan ka soo horjeedaa. Soo dhowaada, bal share gareeya, cadaaladdan gaarsiiya page walba idinkoo maas. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis. Aad iyo aad reernabadinu.
Waad ogtihiin dee Duqbilow, anigu kuwan xataa kuwa mucaaradka ah ee mooryaanta u hadlo anigu dhegtay ii dhigtaan, sababtoo ah waxaan ahay inaan anigu is ammaano moogiya, ayagu ammaani maayaane. Nin siyaasi ah oo wargal ah, sii saadaalin karo, sidaa usii dhigi karo. Waxaa weeye hal iyo labaha laga tago, laakiin inta badan 70% sidaan siyaasadda u dhigdhigan u saadaaliyo iyo horta u dhacdaa inta badan. Dhegtayna ii dhigtaan. Ayagu intay soo galaan siyaasad ma analyse garayn karaan, ma activate garayn karaan, dabeeshu dhinacay u socotiyo dhinacay ka imaanaysana ma garan karaan. Aad iyo aad waad ogtihiin dee. Daraad waxaan idinku yidhi Axmed Madoobe intaa unbuu samayn doonaa, saasayna u dhici doontaa, sidiina u dhacday. Marka arrin kalaan rabaa xasaasi ah inaan ka hadlay. Soo dhowaada, share gareeya cajalada aad iyo aad. Horta beesha Geri Koombe, anigu cumaamad baan madaxa idinka saarayaa, xaal iyo xumeenna waan idin siinayaa. In guddiga khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliyana ay si fiican ii dhegaysataan doonayaan. Guddiga khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed, maamul goboleedka Axmed Madoobe anigu rajo ka sugi maayo. Guddiga khilaafaadka ee heer federaal anigu aad ii dhegaysto. Shalay guddoomiyihiinna Kismaayo waa ka hadlay, wuuna degdegay. Sidaana ma ahayn sababta loo doortay guddiga khilaafaadka. Inay hambalyeeyaan oy nacamleeyaan looma dooran. Guddiga khilaafaadku waa sidii maxkamadoo kale wey. Waa inaysan cidna hambalyaynin, waa inaysan cidna u sacabtumin, waa inay kuraas ku fadhiistaan, waa in dacwada loo soo gudbiyaa iyo cabashada loo soo gudbiyaa inay qabtaan. Guddi khilaafaad weeye lagu leeyahay oo haddana mikrofoonka haysto oo qiiroonayo, qiiroonayo dee ilinka daysho oo qiiroonayo oo Axmed Madoobe u nacamleynayo. Adeer, guddigaas sida loogu kalsoonaado way adag tahay aad iyo aad. Guddiga doorashooyinka federaalka heer federaal ee cabashooyinka iyo khilaafaadka yaan halkan si toos ogala hadlayaa. Arrintiinu waa fashil. Idinku maaha dadka wax hambalyeenayo, idinku maaha dadka ma garanaysaa ee qiiroonaya, idinka maaha. Idinku dadka Soomaaliyeed ee cabashada qabo inaad u dhexaysiin baa laydinka doonayaa, inaad u dhexaysiin oo cabashada aad qabataan oo dadka isu keentaan oo dhegaysataan baa laydinka doonayaa. Waa maxay maxalfaddaa idinku cusub? Maxalfaddaa idinku cusub oo brand new idinku ah iyo mikrofoonka laydiin dhiibayo mise Axmedoobe waa idin sexray? Aad iyo aad intaasaa idinku geerkaydii ka celinayaa, laakiin arrintan inaad dhegaysataan baan doonayaa. Ay dhegaysto arrintan, inaad dhegaysataan ood si fiican u dhegaysataan baan doonayaaye aad ii dhegaysto. Afarta kursi ee Axmed Madoobe shalay uu yidhi waa la doortay, lama dooran, lama dooran. Axmed Madoobe asaa jeebkiisa kala soo baxay. Ninka la yidhaahda Fartaag anigu waxba igama gelin. Ninka Maxamed Subeere reer Cabdullahi isku reerka nahayna waxba igama gelin. Ninkan kale ee ma garanaysaa ee coormalaha kursigiisana waxba igama gelin. Oo intaba khilaaf hadda bannaanka yaallo oon aragnay ma jirto. Laakiin kursiga lagu fariisiyey ninka la yidhaahda Cabdirasaaq, hadduuna magaca iga khaldanayn, ee beesha Majeerteen wabeeneeye u dhashay, kursigaasi Majeerteen xaq uma leh. Beesha Majeerteen ee Ilaahay laandheerayaasha uu ka dhigayna way og yihiin inaysan xaq u lahayn kursigaas. Kursigaa waxaa iska leh beesha Geri Koombaa iska leh. Beesha Geri Koombe waa dad Soomaali ah, Axmed iyo Deni la dhashay, una qayileen, khayaameen. Kursiga keliyay Soomaaliya ku lahaayeenna waa kaa. Puntland kursi lagama siin, Muqdisho kursi lagama siin. Meesha keliyay kursi beesha Geri Koombe ku leyd waa meesha la yidhaahdo Jubbaland, magaalada Kismaayo weeyaan. Kursiga waxaa ku fadhiday gabar xildhibaanade oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Faadumo Gariib. Axmed Madoobe waa beddeli karaa, ilaan haddaba asaga wax bedelayo, laakiin inuu beesha dhan uun beddelo oo beesha Geri Koombe uu godob ka galo waa qalad weeyaan. Guddiga khilaafaadkana waad aragteen, waad aragteen, waad aragteen, waad aragteen, wayna idin soo gaartay cabashooyinka beesha Geri Koombe. Kursigaasi ayagaa xaq u leh, kursigaasi ayagaa xaq u leh, kursigaasi ayagaa xaq u leh. Waan ku celcelinaynaa saddex jeer, afar jeer. Beesha Geri Koombe ani kama dhalan, laakiin cadaalad darrada loo geystay ee Axmed Madoobe u geystay ee uu Deni u geystay iyo boobka kursigooda la boobay, taa weeye ta iga hadashiinayso. Cadaalad darrada anigu ma arkaraanoo Duqbilow.
Mana jecli qof muwaadin ama reer Soomaaliyeed oo la dulminayo, ma arki kara aniga. Beesha Geri Koombe, beesha Geri Koombe, beesha Geri Koombe kursigeedu waa in dib loogu soo celiyaa. Guddiga khilaafaadka waxaan weydiinaynaa oo aan u sheegaynaa in kursigaasi uu khilaaf ka taagan yahay. Waxaannu weydiinaynaa sababtay ku hambaliyeeyeen guddiga khilaafaadka yaanu weydiinaynaa, iyadoo khilaafkan uu taagan yahay oo beel dhan oo Soomaaliyeed kursigii ay dalka Soomaaliya ku lahaayeen, qabiilkii garanaysaa ee ay qabiil ahaan ku helayeen Soomaaliya 4.5-ka ka jiro, in la dulmiyo beesha Majeerteen oo aan degi way degaan Jubbaland, laakiin dee aanan kuraas xaq ugu lahayn inay Jubbaland ka qaataan, oo kuraastooda inta badan beesha Daarood waxay ku lahaayeen ey taalla meesha la yidhaahdo Puntland, in loo boobo oo beesha Majeerteen oo tobanaan kursi haysato kursiga halka keliya Geri Koomba lahaayeen intii laga qaado loogu daro, waa cadaalad darro aan la ogolaan karin, la accept garayn karin, lana qaadan karin weeye. Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni, godob baad ka gasheen beeshaa walaalaha nagay Soomaaliyeed ee Geri Koombe. Hartiyow, Hartiyow, Geri aduu kula dhashay, Puntland waa kula degaa. Ciidan difaac markay noqoto Geri wiilashiisa waa kuu dhintaa. Hartiyow, wiilasha Geri Koombe waa kuu dhintaan, gabdhaha Geri Koombe dahabkooday kuu gadaan. Puntland kama aadan siinin agaasime xataa, iska daa xildhibaannimo iyo ma garanaysaayee kursi jaga sare iska daaya. Harti baan la hadlayaa, beeshar oo isku duuduuban. Kuumado, kuumadaha Jubbalandow, meesha keliyay Geri Koombe oo nala dhashay oo idinla dhashay oo Kablalax Daarood ah, kursiga keliyay Jubbaland ka helayeen haddii Faadumogerye laga qaadayo, waxay ahayd gabar kaliya wiil kaleoo Geri Koombe waa jiraaye in lagu beddelay ahayd. In beesha Geri halka kursiya oy qariiradda sevenka keliya ay ka helaan, in intii laga xoogo oo laga xayuubiyo, in Majeerteenoo 10 kursi haysto loogu daro, godob bay idinku tahay. Maxamed Subeerka deggan Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka dhashay, Ogaadeen kale baawar beesha kuma leh, waa wada chicken wey meesha. Maxamed Subeer baan la hadlay. Maxamed Subeerow, godob baad gasheen. Maxamed Subeerow, beesha Geri Koombe godob baad ka gasheen. Aawa Cuqaashi Maxamed Subeer? Aawa Suldaan Cali Sokor? Aaway Ogaadeen kale maba soo hadal qaadi kara. Ogaadeen kale waa baabaha buu ka dhigay Axmed Madoobe aad iyo aad masaakiine Cabdi Xaashi uu buriyey. Laakiin waxaan la hadlayaa Maxamed Subeer iyo Suldaan Cali Sokor. Warde Geri Koombe godob baan ka galnay. Majeerteen kursi inoogama baahno. Majeerteen wax kursi oo inooga baahan yahay oon maanta oga sasabanno, ood maanta kursigii Geri Koombe intaad qaadaan aad dusha u saartaan nimanka Majeerteen, ma garan karaa anigu. Godob yaysan idin qaban. Geri waa idinla dhashay, waa niman Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni, beelaha Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed inaad isku dishaan, isku baabi'isaan ood kala dishaan yaad go'aan ku gaarteen. Guddiga khilaafaadka waxaan leeyahay, kursiga beesha Majeerteen xaq uma laha, beesha Geri Koombe ayaa iska leh. In Geri la siiyay ahayd qof kaleoo Geri ah. Waa kursiga keliyay Soomaaliya ku leedahay beesha Geri Koombe. Ha loo soo celiyo kursigooda. Dacwadaana waa inaad qabataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dacwadaa waa inaad qabataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhiig baad iyo mindiyo inuu daato, mindiyo la isgeliyo oo dhiig uu daato yaad guddiga khilaafaadka ka talinaysaan. In Geri Koombe ee Jubbaland deggan inay qoryo qaataan baad doonaysaan, oy dagaalamaan oo walaalahooda Soomaaliyeed ay la dagaalamaan baad doonaysaan, soo maa? So sidaa maaha. Intay sidaa dhicin, kursiga beesha Majeerteen waa beeneeya naftirkooda waa og yihiin, waa la socdaan walaalahooda Geri Koombe inaysan kursigay xaqa u lahaayeen ay xaqdarra ku qaataan ma doonayaan. Aad iyo aad guddiga khilaafaadka arrintaa u gudbinaya. Geri Koombaan anigana si toos ula hadlaya. Geri Koombow, anigu dhegayso, adiga koombadaada anigu maqla. Dad midaysan ma tihiin. Faadumo Geriyo kursiga idinkaa kula dagaalamaya. Axmed Madoobe iyo Deni oon wax dana idiin haynin, oo wax ma garanaysaa naxariisa idiin haynin, oon maanta idin tusay dee.
Qabyaaladda idin tusay yaad u sacabtumayseen ood, ma garanaysaa, u durbaantumayseen. Waad u jeedaande, nabad iyo nolol wax dhaama lawaa, nabad iyo nolol wax dhaama lawaa. Geri Koombow, anigu waxaan ku leeyahay midooba, midooba oo ka midooba kursigan, si siman oga midooba. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin de kursiga keliya leedihiin dhib ma leh oo aan ilaashanno oo waxoogoo yar aan intaan dhiig isu yara yeelna aan yara ilaashanno oo siyaasadda hoose ha laga midoobo. Geri Koon baan la hadlayaa, siyaasadda hoose ha laga midoobo. Waxaan ogaho la socdaa Faadumo Geriga gorolaashay waa gabar reer nabadii nolol baa isla ahayn, ma garanaysaa? Insha Allah xil ka weyn bay helaysa haddaan soo noqo oy wasiir iyo waxay noqotaba waxun bay noqon, waana ballan wey taa ayada. Laakiin de kursiga inay rag geri ah oo Faysal Rooblaha nacamlaha ee Axmed Madoobe, Faysal Rooble de ka xaabide, Axmedoobe iyo Dani adaa u nacamleenaya. Maalintay goob weyn fadhiyeenay bahasha qumbada cunayeenna, wallaahi kursigaagaa loo tashanayay. Kursiga Geri Koombe uu ku lahaa Jubbaland yaa loo tashanayay, adiguna waad igu sacabtumaysa. Yaa kaa aqbalay hadda? Axmed Madoobaa lacag qaatay iyo lacag war lacag doorashada Axmed Madoobe qabta lacag laguma qaban. Kuraas buu boobayay aad iyo aad, kuraastii yuu boobayay. Geri Koombe daaqadii buu kala bax aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay hadalkii yuusan igu dheeraanin, kursiga Geri Koombe dib ha loo soo celiyo. Guddiga khilaafaadka ee Soomaaliya ee federaalkana waxaan leenahay Geri Koombe kursigaasay Soomaaliya keligii ku leeyihiin, waa niman Soomaaliyeed. Beesha Daaroodna kursiga keliyay ku dhex leeyihiin. Axmed Madoobe iyo Deni beesha ma qadin karaan. In Deni uu reerkiisa kursi oga raadiyey qabyaaladaysan oo Majeerteene oo oga raadiye Jubbaland waa qalad weeye. Puntland bay kuraas badan ku leeyihiin Majeerteenku, kuraasta Puntland ha ku filaataan leeyahay. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdana guddiga khilaafaadku waxaan leeyahay arrintan intaysan fogaanin, dhiig ku daadan, wiil ku dhiman, dhibaato ka dhicin, dad ehele kala qaxin oon la isbaabi'in, kursiga ninkan la yidhaahda Cabdirasaaq waa saxanahay baan u malaynayaa ee beesha Wabeeneeye ee Majeerteen dib ha loo soo celiyo, oo beesha Geri dib ha loogu soo celiyo, oo beesha Geri ayadaa aan ku tartanto qofkay markaa keensanaysaa la arko. Aad iyo aad xaqdaradaas wax moos way arkaysaa. Majeerteen iyo Deni Ogaadeen fiiri, Denina wuxuu yidhi mid Majeerteen igu dar, xaggaas mid Ogaadeen kasii rabo. War aniga dhig ka Ogaadeenka, aniga iga dhig Deni. Aad iyo aad meesha la yidhi Axmedoona xildhibaankii ugu horreeyey, wallaahi bilah, reer Cabdillah laa dheerayaal aad iyo marmar waxaa dhahaa aad iyo aad nabad iyo nolol inkastoo rahay, laakiin adeerkay markii baasha uu ku duqoobay aad bixii Maxamed Siyaad Barre lagu xamalayay yuu meesha la yimid, sababtoo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga doorto wuxuu noqday laandheera, laandheera dhalay oo reer Cabdillaah, waa Elyaas Bedel Gaboose weyaade, nin reer Dalalo ugaasiyadayde magaraysa, raggii fardaha fuulaye timaha jarana bayna oran jiray mogta. Reer Dalalka waa laandheerayaal sug. Reer Cabdillah kaloo dhan waxay dhihi jireen cid timaha jaran karta male, timaha sii daysan karta male, timahii naga xiiri jiray, ayagana timahii sii daysan jiray. Reer Dalalka waa ugaasyadanadii subagta aadiya. Waa xildhibaanka ugu horreeyey ee reer Dalale la doorta wey, waa reer Cabdillaah, waa Elyaas Bedel Gaboose. Waana soo dhaweynayaa, aniga kuma haysto kursigiisa. Beel kaleetoo reer Cabdullah Maxamed Soore ku haysta male. Maqaawul mar hor Axmed Madoobe kabta af ka geliyey laandheeranimo. Aad iyo aad Soomaaliya guulaystaan leeyahay. Qobyaaladda waa basal. Geri Koombahan hadduu doodayo shalay kuumadee kablalax waxa la yidhahday aaminsanaayeen Axmed Madoobe iyo Deni u horortay. Faysal Rooblahan aad aragteen ee qaaqlaha meelaha ka qayliyaa, ma garanaysaa, ee Axmed Madoobe iyo Deni u doodayay yaa ka dhashay geriga. Maanta anaa ka xaqoodii raadinaya, waana xaqdarra. Halkaa kursi bay Soomaaliya ku leeyihiin, kursigiina in si qaab darree Majeerteeno Puntland kuraas badan ka helayeen, kursiga yaraa ee geriga lahaa inay qaataan waa qalad weeye. Soo celiya Majeerteeno, godob ha gelina. Nimankan waa niman idinla dhashay oo reer Koomba, kursigooda ha loo soo celiyo. War waa idin salaamaya, waa waaska Duqbulow ahaa. Hawsha bartaa ka socoto. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.